Daawadayaal, madashu waa garoonka Cabdilcasiis Stadium ee dhaca isla degmada Cabdilcasiis. Garoonka Injineer Riisow ayaa lagu ciyaaraya ee degmada Cabdilcasiis. Degmada Cabdilcasiis ayaana ciyaaraysa, degmada Shangaani ayaana iswajahayaan. Kuna kuwa mid adag, garsooraha ayaana zari kala waajiyey qaybta koowaad ee kulanka. Cabdilcasiis oo gurigooda joogaan ayaa kubadda baasteen, daawadayaal. Inkastoo hanaankoodu misaamigooda koox walba ay tahay tan ugu horrayso oo si weyn ugu dagaalamayaan, lama odhan karo cidda badin karta, qofna ma saadaalin karto kulankan, haddana waa mid aad u adag. Soo dhiganaya waa kan Cabdilcasiis Duulaana, goosma wanaagsan maya, shako waa lagu fahmay, basaa loo soo dhigay, waa halis weli, offside, offside ama garab dhaaf. 10 daqiiqo 0-0, offside ayaa laga dhigay kubadda ay isku dhiib wanaagsan sameeyeen. Cukuba uu baasa runtii. 34 daqiiqa, Cabdiraxmaan waa uu soo baasay kubadda, Rasaaqa la ciyaaray kubad salaadax, markaan waa halis, bartamaha oh, bannaankii ka aaday. Fursad cajiib ay ahayd, daafaca qalad ayuu sameeyey, aad uu golay ugu qeliyey runtii. Fursad ayaa soo martay tan iyo kulanka markuu bilowday, waxaa la oran kara fursaddii cajiibka ahayd ee Shangaani soo martay kama aysan faa'iidaysan. Cabdicasiisna fursad kama aysan faa'iidaysan. Balaag fursaddii wanaagsaneed ay soo martay, saaxiibadii wuu la soo ciyaari karay, kolba dhinac way ciyaari karin, ayse iska khasaariyeen Shangaani marka la fiiriyo. Alasow mar kale fursad wanaagsan ayay ahayd, markaasoo soo martay degmada Shangaani. 1 minute waxay ku dhowaadeen shabaqada ay aadi karaan. Oo fursad wanaagsan ayay ahayd runtii, waxay khasaariyeen Shangaani. Tani xaqa waxaa la oran kara gool, xitaa haddii uu garbaha ka dhigi lahaa Cabdirasaaq wuxuu dhali kara goolka Shangaani, balse mayse u naqa. Ma jirto fursad ka wanaagsaneed tan iyo 36 daqiiqa ciyaartan soconaysa ay khasaariyeen. Golayaha beddelka lagu keenayay kaamirada qabanaysaa, kaasoo uu soo ciyaargelin doono kubadda. Garzore Mene aad baa loo eeganaya. Waqtigii beddelka ama waqtigii lagu daray ayaa dhammaaday marka loo fiiriyo ciyaarta. Labadii daqiiqa lagu daray ayaa mar hore dhamaatay. Waa ka markaan Coka uu soo crosselaso corner, gaskalaad ama corner ayay soo tuuranayaan. Golayaa ku dhawaaday, halis ayay ahayd runtii. Golayaa aad buu isugu soo laabay, way soo wada gelayaan ciyaartooyda dhammaantood, aad baa loo soo wada gelayaa. Aad bay u soo galayaan, base la soo karoosi karaa kubadda. Tureyn ayuu leeyahay, bannaanka ayaa ahdi doontaa. Coka ayaa la hadlayaa, aad bay iskula hadlayaan. Geeskalaadka ama fursadda ugu dambeeya ayay haystaan ciyaartooyda la yidhahdo degmada Shangaani. Lasoo waa Cabdilcasiis, way soo karooseen, fursad waa kanigooda, waa lasoo baasayaa. Gebi ahaan ciyaarto way soo idlaatay, Cabdilcasiis 0, Shangaanina 0. Waxaase la aadayaa kala bixitaanka rigoorayaal. Labada dhinacba aad bay u dadaaleen, fursado way sameeyeen, aad baase loogu loolamay runtii. Cabdilcasiis 0, Shangaanina 0, balse rigoorayaal ayay ku kala baxayaan. Labada gool ayaa lala dardaarmaya. Timintaan u geli doonaaye saaxiibadu waan u mahad celinayaa. Qof walba barta Facebook ku soo galo iyo qof walbaan u akhriyey, waan idiin akhrinayaa rigoorada intaan la tuuran qof walbaba. Cabdilcasiis ayaa bilaaban doonaan saaxiibayaal. Waxaan u jeesanaynaa markaan jawiga garoonka, jawaabaha imaan kara, xaalad walba oo imaan karta. Rigoorada ugu horraysa ayaa la tuuranayaa. Muuse Cabdiraxmaan gool haya Umar ayuu ku tuurayaa rigoorada hore. Cabdilcasiis rigoorada koowaad ayay tuuranayaan. Muuse ayaa la wakiistay, Muuse waa laga badbaadiyey. Umar waa u qabsay runtii, badan ayuu ku soo galay gool haya Umar. Umar Cusmaan Cumar ayaa badbaadiyey rigoorada koowaad ee ciyaarta. Cabdilcasiis ba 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 ayaa laga siiyey runtii. Cumar waa uu booday, bannaanka ayuuna u saaray. Wax baa isbedelaya. Ababaay, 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 wax baa dhacay runtii. Axmed ayaa tuuri doona rigoorada. Axmed, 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 Way dhaliyeen weliba rigoore aad u qurux badan ayay shabaqada aadiyeen. Cabdilcasiis waa laga dhaliyey rigoorada koowaad. Shangaani rigooradii koowaad ayay heleen, balse laga dhaliyey degmada la yidhaahdo Cabdilcasiis. Axmed Sheekh rigoore cajiiba cagbiyata ayuu shabaqada aadiyey, balse lagu bilaaba rigoorada. Marka loo fiiriyo, Mustafa Xasan Aadow ayaa la soo diray. Mustafa Xasan Aadow ayaa la soo diray. Mustaf marka markaa Mustafo, gool, gool! Way dhaliyeen markaan Cabdilcasiis rigooradii labaad. Cabdilcasiis hal xaba ayay dhaliyeen, halna waa laga iska khasaariyeen. Hal rigoora ayay khasaariyeen rigooradii koowaad ay eed. Mustaf waa u dhaliyey runtii. Taageerayaashu aad bay u dabaaldegayaan, aad bay u dabaaldegayaan runtii. Shangaana way tuuranayaan. Mahad Ismaaciil ayaa tuuri doona. Mahad waa kan Maaso, 2-1. Rigooro tartiiba ay ahayd runtii, ay talaarax ku socoto ayay ahayd, inkastoo ay u badnaa kartay kubadda qaabku u tuuray. Cagbiyataa oo tartiiba ayuu dhaliyey Mahad. Raarax geesta kale ayay u badnaa lahayd marka loo fiiriyo. Inkastuu gol uu dadaalay, haddana waa laga dhaliyey. Aad buu kulanku u xiiso badan yahay. Ciyaartuna waa keliya Cabdicasiis markaano 2-2, 2-2 ayay dhaqatay marka loo fiiriyo. Saddex rigoora ayay tuurteen Cabdilcasiis, laba ka mid ay dhaliyeen, hal ayay khasaariyeen. Shangaani labay tuurteen, labadu way dhaliyeen. Golayuu hal cabaa oo toostay, labadu waa laga dhaliyey. Rigooradii saddexaad ayay tuuranayaan ciyaartooyda marka la fiiriyo degmada Shangaani. Yasin ayaa tuuraya. Yasin, 3-2, cag ayuu dhaliyey runtii. Yaska waa waadiyey. Yasiin aad ayuu u tuuray, cag biyata ayuu dhaliyey. Rigoorayaasha aad bay ugu wanaagsan yihiin labada dhinacba marka loo fiiriyey ka marxalad ahaan. Ziin cag biyata ayuu dhaliyey. Loolanku waa mid adag, ciyaartu waa mid adag, labada dhinacba aad bay ugu loolmayaan. Amaaso, 3-3, aad buu u sujuuday cidigan. 3-3, afar rigooray tuurteen, saddex ka mid ah ayay dhaliyeen degmada Cabdilcasiis, midna way khasaariyeen. Shangaanna saddex ayay tuurteen. 4-3 ayay maraysa markaan, 3-3 ayay sheeka maraysaa, 3-3 ayay maraysaa, laakiin afar rigoore ayay tuurteen degmada la yidhaahdo Cabdilcasiis. Cagbiyata eed golay waa uu raacay, waa uu dadaalay, balse way ka fakatay. Zayd Xasan Cusmaan waa uu taagan yahay. Zayd Xasano, 4-3. Markaan hadday khasaariyeen Cabdilcasiis, gebi ahaan way soo idlaa doontaa ciyaarta. Hadday khasaariyaan rigooradan Cabdilcasiis, ciyaarta oo dhan ayaa dhammaan doonta. Gebi ahaan ciyaarta ayaa dhammaan doonta hadday Cabdilcasiis rigooradan iska khasaariyaan. Waxay u muuqan doontaa haddii rigooradan ay khasaariyaan in Cabdilcasiis gebi ahaan ay haraan. Waxaase la soo wakiishta lambarka sideedaad, Cabdikariin Maxamed Xusein. Cabdikariin miyuu shabaqada aadin doonaa? Cabdikariin miyuu shabaqada aadin doonaa? 4-3 marasa. Cabdikariino cagbiyata, way dhaliyeen runtii, way dhaliyeen. Shabaqada ayay aadiyeen, shabaqada ayay aadiyeen, shabaqada way aadiyeen. Ciyaartuna waxay ka dhigeen 4-4. Rigoorada ugu dambaysa ayay tuuranayaan Shangaani. Hadday dhaliyaan, ciyaartu waa qalaas. Shangaani hadday shabaqa aadiyaan, ciyaartu waa dhammaad. Degma xeebeedku miyaa haraysa? Degmadii dalxiiska miyaa haraysa? Degmadii dalxiiska miyaa haraysa? Degmadii darajada miyaa soo baxaysa ayay leeyihiin dadku kuwa ku soo hadaya badda Facebooka. Zuwa ayaa la soo diray, Cabdiriir Maxaan ayaa la soo diray. Runtii hadday ciyaarta dhaliyaan waa khalaas. Shangaani waxay ku dhici doonaan degmada la yidhaahdo Warta Nabadda. Wase hadday shabaqada aadiyaan, ciyaartu miyaa siyaa ku dhammaan doonta? Zuwakan Abdiraxmaano, way soo baxeen Shangaani. Shangaani way soo gudbeen. Cabdilcasiis ayaana haray runtii. Cabdiraxmaan Zuwa ayaa dhaliyey. Cabdilcasiis bye bye. Degmadii gurigeeda lagu sugnaa ayaa gebiyaha tartanka laga reebay. Zuwa ayaa shabaqada aadiye kubad qurux badan. Zangani way dhaliyeen goolka ugu dambeeya. Cabdiraxmaan ayaa se dhaliyey. Cabdilcasiis Gebiyahanba way hareen. Waxaase soo baxday degmada Shangaani, Warta Nabadda ayayse ku dhacayaan semifinalka. Ciddii badisa ayaana finaalka u gudbi doonta. Axmed Ibraahim Cabdi Jerman ayaa timinaya stuudiya koowaad Astaan Sports Shople Kismaayo. Bafo ayaan idinku xidhayaa. Nabadgelya daawadayaal.